Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu tago magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, halkaasi oo iminka wadahadalla kula leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Lafta Gareen iyo wafdigiisa ayaa maalmo joogi doona magaalada Garowe, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayay tiri madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa lagu macneeyey iskaashi ay yeelanayaan dowlad goboleedyada dalka, sida aan xog ku helnay. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kala kaceen fadhi ay ka yeesheen qadiyadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashooyinka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu Xasan Sheekh xilligaas ka dalbaday inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka dhankee Lafta Gareen ee mucaaradka Koonfur Galbeed ay ka wadaan magaalada Muqdisho, taasi oo Xasan gebi ahaanba diiday. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa laga yaabaa in wada tashiyadooda ama wadahadaladooda kadib ay si wada jir ah ugu dhoofaan magaala madaxda Itoobiya ee Addis Ababa, balse ma cadda in Qoorqoor uu isna raaci doono. Madaxweyne Qoorqoor ayaa isagana la filayaa in maalmaha soo socda uu Garowe uu si rasmi ah ugu duuli doono, balse halkaasi uu uga horreeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Maamul goboleedyadan ayaa hadda waxay wadaan abaabul ka dhan ha oo ay uga soo horjeedaan dowladda dhexe uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.